Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Intaana dul istaagin guulaha waaweyn ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay gaadheen ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan iyo arrimaha mucjisada leh ee kooxda Shabaab ku qabsaday deegaanka Beero Yabaal, oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey dagaal foolka fool ah iyo duqeynba ay ka socotay, iyo deegaanada ay qabsadeen iyo mucjisooyinka kooxdaasi ku dhacay, inta aana dul istaagin, bal wax yar horta qoraalkaa fiiri. Qoraalkaas waxaa soo saaray wakiilka qaaradda Yurub ama Yurubiyanka u xil saaran Soomaaliya. Waxa ay si weyn uga hor imaadeen hanaanka doorashooyinka ee qallafsan ee kelida ee Madaxweyne Xasan uu doonahayo dalka inay ka qabsoomaan. Xasan ma uusan filaynin in mucjisadan ay ka qabsanayso ama war noocan oo kalea uu ka soo bixi doono European Unionka oo ay ka hor imaan doonaan hanaanka doorashooyinka ee uu doonahayo in sanad kadib dalka uu ka qabsoomo. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa socday dagaal lagu hoobtay, faraha la yskaga gubtay, labada dhinacba khasaare waxa weye uu soo gaadhay, dhimasho dhaawacba leh, duqayn, madaafiic, mid diyaaradeed, nooc walba la isku adeegsaday. Dagaalka wuxuu ka dhacay deegaanka Beero Yabaal. Ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee uu hogaaminahayo halgamaa Cali Jeyte iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa maalmo ka hor waxay ku heshiiyeen in deegaanada gobolka Hiiraan gebi ahaanba laga sifeeyo, maadaama aabbihii gobolka Hiiraan uu soo laabtay, aabbihii halganka micnaha uu soo laabtay, ninka la yidhahdo Cali Jeyte oo muddo ka maqnaa gobolka Hiiraan oo dowladda federaalku ay meelaha ku warwareejinaysay. Cali Jeyte iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee hoggaanka hayaba waxaa la isla qaatay dagaal muddo kooban lagaga sifaynayo kooxda Shabaab deegaanada gobolka Hiiraan ay ka joogaan, kadibna markaa loo gudbo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo markaas meeshii markaa la hilmaantay. Dagaalkii waa la qaaday. 2 maalmood oo xidhiidh ah ayuu dagaal ka socday deegaankan Beero Yabaal, dagaal cir iyo dhul ah oo weliba AMISOMta joogtay, waxaa weye Hiiraan iyo aaggaa joogtay ayaaba ka qayb qaadanaysayoo iyo ciidanka dowladda duqeyn baaba kigta laga geliyey. Diyaaradaha duqeynaya, diyaaradaha duqeyn meeshay ku dhuuntaaba halkaabay galeen baa la dhihi, arbaa la dhihi ka dabageliya, gegta ka saara. Si gantaala loogu waday ee gegta loogu hayay ayaa hal la qabto iyo hal la dilo iyo hal webiga gooyo ayay ka dhigeen. Mucjiso ayay dhigeen. Horta ciidankaas macawisleyda yaa ugu awooda badan oo ciidanka ugu badana. Mucjisay dhigeen, mucjiso, sidii waagii hore ee deegaanadan uu ka bilowday dib u xoreynta macawisleyda, maadaama oo Soomaaliya dee waxay ahayd, moogtahay, deegaanka ugu horreeyey oo ciidan macawisleyda laga qoro gobolka Hiiraan buu ahaa markii gudaha Soomaaliya la yidhaahdo. Marka mucjisadii horeyba ay dhigi jireen ee xiniinyaha iyo madaxa ay kasoo guri jireen tiibay maanta sameeyeen. Horta guuliya goboni baan leenahay. Deegaanka Beeroyabaal waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka macawisleyda oo kaashanaya kuwa dowladda oo aad aan u badnayn ayaa hadda gacanta ku haya. Xooggu iyo awooddu iyo tiirku waa ciidanka macawisleyda weeye, gacantay ku hayaan. Hiiraan, ree Hiiraan waa diideen argagixiso. Waxaa la yidhi annagii argagixiso meel aan wada joogno ma hayno, in annagu aan dhammaano iyo in iyaga la dhammeeyo oo meesha laga sifeeyo waa un labadaa baa la yidhi. Annagii argagixiso meel aan wada joogno ma haynay dheheen. Dhulkan waa ree Hiiraan baa iskale, shacabka Hiiraan baa iskale. Weliba dadku isma saarnee Hiiraan markii la yidhaha dad badan baa wada degee, waxba waxa weeye yeena afka ka leeleexinine, waa shacabka Xawaadle. Xawaadle waxay dhaheen gobolka Hiiraan majority-ga waayo waa annaga. Annaga maadaamaan majority noon gobolka leenahay, marna annaga iyo argagixiso isdhex joogi maynay dheheen, suurtagal ma noqonayso. Dagaal cir iyo dhul ah ayay qaadeen, wayna ku guulaysteen deegaankii Beerayabaalo ugu darnaa oo waayihii ugu dambeeyey kooxuhu ay dhibaato badan dadka shacabka ay ku hayeen, meelihii duulaanka laga soo qaadayey ee qaraxyada iyo balaada iyo halaagga laga soo abaabulayeen ahayd cagtaa la mariyey. Maydkooda ayaa waran, maydkooda waa bogaadinaynaa. Guuliyo gobonimaan leenahay. Shacabka Xawaadle waxaan leenahay isku tashada, cidna ha fiirinina.
Xoolihiina gata, geeliina gata, adhigiina gata, wixii aad garan weydaanna Soomaali u qaylyada oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ciddii markaa idinla siyaasad ah oo inala aragtiya ka kaashada oo ilmaadaryaalguna soo gaadha dhaha oo dhaawacyada nala qaada dhaha. Waxba maaha walaalku hadduu isku qaylyado, wax dhiba ma keeno. Laakiin ha sugina dowlad iyo Xasan amar ka soo baxaya iyo wax ka soo baxaya, ha sugina. Xawaadlow isku tashada, horay u socda, horeyna guulaad soo bandhigteen, haddana guulaad gaadheene, ha joojinine horay u socda. Taasi waa middaa, waa dagaalada socda. Guuliya gobonimaan leenahay, waan bogaadinaynaa mar walba guulaha aad gaadhaan iyo halkaad maraysaan. Insha Allahu tacaala halkan baan kusoo bandhigi doonaa. Waxaan leeyahay oo kaleetoon rabaa inaan fariin u diro dadka gobolka Hiiraan jooga. Akhbaaraadka wixii aanna soo gaadhin ood haysaan, qaybta commentigana lagu soo wadaaga fadlan. Oo weliba haddii aadan markaa cabsi aadan ka qabin oo goob ammaana aad joogtid, lambarkaada noo soo raaci. Haddii aadan ka joogina, emailkaada noo soo dir. Facebooka waa Warsame TV, halkaad noogu soo diri kartaan. YouTube-kana waa Warsame Media. Waxaa kale oo ayadana aad nagala socon kartaan pageka gaarka ee wariye Santaag Daahir, oo isaga naftirkiisa aan siyaasadda ku falanqeeyo, waana hal muuqaal oo maalintii xiliyada maqribka kadib soo gelahayo weeye. Marka sida aan iskula soconno. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalku waayahan waxay waday qorsho keli u ah Villa Soomaaliya. Markii la yidhaahdo qorsho iyada keli u ah oo Xasan iyo kooxdiisa keli u ah oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka dalka ay u qabsoomayso ayaa socday. Muran badan ayayna ka dhalisay gudaha Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Caalamkii dhannaabaa yaabay halka ay wax ku socdaan, sida wax loo wado iyo hanaanka uu madaxweynuhu doonaya inay wax u qabsoomaan oo aan meesha ka muuqanin. Waxaan ogsoonayn madaxweynuhu in dastuurkii u bedelay, in guddi doorasho oo asaga keli waa uu samaystay oo maamul goboleedyadu xataa aysan ogeyn, in waxa weeye hanaankii doorashooyinka isagu ku qabsan lahay oo dhan oo cid uu kala tashaday aan jirin, maamul goboleedna ha ahaatee lagala tashaday aan jirin, in madaxweynuhu uu watay oo intaa uu keli un ahaa ayaan ogsoonayn. Ayadoo baasho halkaa taagan tahay, beesha caalamka wakiilada xerada Xalane ku jira ayaa laga warsugaya. Waxaa la lahaa, war haadhe, saamilada siyaasadeed waa diideen oo maamul goboleedyadii waa diideen oo dadka shacabka Soomaaliyeed waa diideen, oo waxaa la yidhi wax soconaya meehe, xaggee wax loo wadaa baa lalahaa. Away nimankii lahaa Soomaaliya siyaasadeedaan ilaalinaa, wakiiladii beesha caalamka? Haddaba wakiiladii beesha caalamka xog baan idinka wadaa. Ergeyga ama wakiilka Yurubiyanka u xil saaran Soomaaliya, islaanta lagu magacaabo Karen Jackson, war bay soo saartay. Horta waxay shir la qaadatay guddoomiyaha doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ee aan loo dhannayn ayay horta la qaadatay shir. Waxay tiri, war guddi doorashaatiin oo madax bannaan, sidee ayaad rabtaan doorasho inaad u qabataan? Doorasho sidee ayaad rabtaan inaad u qabataan? Waa sharaxay ninka la yidhaahdo waxa weeye guddoomiyaha doorashooyinka, guddiga doorashooyinka waa sharaxay, sharaxaad buu siiye. Wuxuu yihi sidan iyo sidan iyo sidan madaxweynuhu siduu u qabta dhahay waa sidan iyo waa sidan, waa sidan. Haddaba European Unionka waxaa la yidhi doorasho aan loo dhannayn oo habraac saxa soo marin oo aan sax ahayn annaga dhaqaale kuma bixinayno, dhaqaale ma ku bixinayno. Doorashadan waxaan aragnaa inayn doorasho meesha ka soo soconin, Xasanna uu ku fashilmay, suurtagalla aysan ahayn. Sidaa awgeed dib ha la yskugu noqdaa layidhi, dib ha la yskugu noqdo. Oo maxaa la samaynaya? Xasan madaxweynaha gogol ha dhigo, idinka guddiga doorashooyinka naftigiina maamul goboleedyada u yeedha, saamilada siyaasadeed u yeedha, madaxda asxaabta mucaaradka u yeedha. Hadday ina ogolaadaan oo doorashada saad wax u qabanaysaan la ogolaado, okay weeyaale. Laakiin sida hadda noo muuqato si doorasho ay ku qabsoomaysa ma aha. Wakiilada marka xerada Xalane iyagu waxay rabaan in barida dhulka ay ugu dhuftaan duqan Xasana waxaan u duuduuban oo la yidhahda Campbell teendhada Afisyooni kufur, waxaan aad wadato wax meel waxa weye qabsoomaya meehe, Afisyooni ula laabo in la yidhahday rabaan. Sababtoo ah iyagu dana gaar ay horta wataanoo inta badan la dhihi mahayo Soomaaliya guusheeday ka shaqeynayaan lama dhahayo, oo taa waan qirsanahay. Laakiin waxaa kaloon iyadana meesha ka muuqda in doorasho qof iyo coda maanta dalkeena ay ka qabsoomi karin. Xaggee la xoreeyo doorasho qof iyo coda ay ka qabsoomi? Haddii xataa ay ka qabsoomi lahayd, soo in heshiis lagu yahay maaha? Soo in maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka iyo sidoo kale dowladda federaalka ay wax isla waafi? Haddii xataa la rabo musharaxiinta haba lagaba soo tagaba, aabadhahna musharaxiintu iyaga haba laga soo tago aabadhahnaba, laakiin Maamul goboleedyadiiso inay kula wataan maaha. Maamuladii ugu weynaa, ugu saamiga badnaa, ugu siyaasad badnaa, ugu hoyooyinka federaalki waxoo dhan yaa banaanka taagan oo wax lagala socodsiiyey iyo wax laga ogeysiiyey iyo waxa weye uga dejisa dowladda federaalka usa jir. Xagee wax ku soconaya marka? Haddii maanta maamul goboleedyadu isla socon lahayn iyo dowladda federaalka oo la dhihi lahaa aleelahay waan isla soconnaa, doorashadan waan isla ogolna, waxaa la dhigi lahaa caasimadaha maamul goboleedyada ee hadda ay ku shaqeeyaan ama magaalooyinka ay ku shaqeeyaan ee maamuladu ay ku shaqeeyaan baa la geyn lahaa. Sida hadda Koonfur Galbeed oo kale Baydhabaa la geyn lahaa oo sanduuqa la dhigi lahaa. Jubbaland oo kale Kismaayaa la dhigi lahaa. Puntland oo kale iyadu magaalooyinkeedoo dhan waa iska amni, waa la geyn karaa, meel walba laga dhigi karaa. Labadan kalena Dhuusamareeb iyo Jawhar baa la dhigi lahaa. Gobolka Banaadirna waa la dhigi lahaa. Doorasho qof iyo codaa dhacday baa la dhihi lahaa. Dadka shacabka waxaa la dhihi lahaa imaada iska dawaangeliya magaalooyinka yaa la dhihi lahaa. Laakiin maanta maamul goboleedyadii madaxweynihii isma cunaan, ma wada shaqaynayaan, ma wada socdaan, isku siyaasad ma ah. Xaggee la dhigaya doorasho qof iyo coda? Ma jirto meel la dhigaya. Marka duqii markaa dhinac walba waa ka fashilan yahay. Ummaddii Soomaaliyeedna bannaankay kala taagan yihiin, wakiiladii beesha caalamkana banaanka la kala taagan yahay. Horta qacdaas baa ka yeedhay duqi Xasan ahaa, si weyn bay uga hor imaadeen European Unionka. Waxaa la yidhi doorasho annaga aanan waxa weye lo isku raacsanayn oon lagu qanacsanayn taageeri mayno, dhaqaalana ku bixin mayna. Le guddiga doorasho haddaad idinku tihiin, annaga we don't care. Madaxweyne inay soo magacaabay soo maa idinka. Waxaa la yidhi waxaa laynaga rabaa wax intaa aan doorashada la gaarin ka hor wax lagu wada kalsoon yahay inaad keentaan, madaxweyne inaad ka keentaan. Annagoo Xasan la hadli mayna leeyi adiga soo guddoomiye guddiga doorashooyinka ma tihaa, wax lagu wada kalsoon yahay keen. Haddaad kalsooni keeni weydaan, irintaa ka baxa baa layidhi. Annaga hanugu tashanina baa layidhi. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.